Raxiim. Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada aan ku leenahay baraha bulshada. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn aan idinla wadaagna ayaan ku dabagalnaa ama ku falanqeynaayo haddii Allah awooda sare lihi ogolaado. Daawadayaal, si gaara caawa waxaan kaga hadli doonaa barnaamijka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab dagaalka lagula jiro halka uu marayo ayaan si gaara u falanqeyn doonaa, gaar ahaan horjoogayaasha kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab waxa ay leeyihiin meelo ay ku dhuumaaleystaan. Kuwo badan ayaa isu soo dhiibay, kuwa oo ka faa'iideystay fursaddii madaxweynaha. Tusaale ma u yihiin kooxda khawaarijta ah isu soo dhiibitaanka maleeshiyaadka ka tirsan ay isu soo dhiibayaan in ay kooxda dagaalka lagula jiray soo ilaaday oo ay dabar jarmayaan? Waxaan idinkaga haynaa warbixin, barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale, si aan bal su-aalo badan uga helno dagaalka kooxda khawaarijta lagula jiro iyo kaalinta culimada Soomaaliyeed iyo iskaashiga culimada iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo kaalin ay ku yeelan karto khawaarijta in laga guuleysto lanana soo afjaro, balse aan faahfaahin dheeraada uga helno dadaalada wacyigelineed ee ay culimadu ka wadaan gudaha Soomaaliya si khawaarijta looga guuleysto, waxaan barnaamijka ku marti qaadno aan ku casuulno nagalana qaybgalayo stuudiya nala jooga Sheekh Cali Wajiis oo kamid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, kaalin muglana ka qaadanayay tan iyo markii kooxda khawaarijta ah dagaalkan lagu soo gabagabeynayo ama lagu soo ciribtirayo dib loo bilaabay. Sidoo kale barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa maanta waxay ku beegneed maalinta 8-da Maarso, taas oo dunida oo dhan 8-da Maarso looga dabaaldego maalinta ama ay tahay maalin u gaar ah haweenka adduunka, haweenka Soomaaliyeed si gaar ah. Maanta waxaa la sameeyey munaasabado waaweyn oo lagu dabaaldegayo 8-da Maarso iyo ahmiyadda isku xirka dumarka ay leeyihiin. Sidoo kaleeto waxaa munaasabado kala duwan ayaguna qabtay ururada iyo xarumaha ka shaqeeya arrimaha haweenka ama u dhaqdhaqaaqa. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa waxa ay sanadkan xuska 8-da Maarso kaga duwaneyd sanadadii lasoo dhaafay. Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Aynu ku bilaabanay Xasan Warsame. Horjoogayaashii ila midka ahaa waa meel ay isku qariyaan ayay laayihiin ayuu leeyahay. Waa mid kamid a maleeshiyaadka kooxda khawaarijta oo hore uga tirsanaa balse isa soo dhiibay. Waxa uuna ka sheekeynayaa maraaxiisha haatan ay ku sugan yihiin horjoogayaasha kooxda khawaarijta ah iyo sidoo kale maleeshiyaadka ayagu dabka ay ku shitaan ama xaabada ay ka dhigteen ay dabka ku hurinayaan dagaalka ay ku jiraan. Yunis Duraan Cali ayaa warbixintan qalinka u qaatay, waana tan.
Xilli guud ahaan waddankeenna uu ka socdo gulufka dhanaa khawaarijta arxanka daran ee Shabaab, loogana itaal roonaaday dagaallo culus oo khawaarijta lagula galay deegaano, degmooyin, dhul badan oo kaymo ah oo khawaarijta muddo gabaad u ahaa kana soo abaabuli jireen dhagarta ummadda Soomaaliyeed u maleegayaan, ayaa markii geesiyada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka saareen oo kaashanaya dadka deegaanka, waxay bilaabeen horjoogayaashooda inay isku soo dhiibaan ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka. Firxadka kooxdan oo haatan goobo fara ku tiris ah ku dhuumanaya ayaa maraya heer ay horjoogayaashooda ay soo dhiibaan, maadaama kooxdan manaxayaasha looga itaal roonaaday dagaalo adagoo lagula galay bartamaha iyo koonfurta waddankeenna, loogana qabsaday dhul muddo 15 sano ka badan ay ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed, iyagoo deegaanadaas ka geystay gabadfallo waaweyn. Ciidanka xoogga dalka, dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka ee taageeraya ciidankeenna ayaa god iyo goob walba oo ay ku dhunteen khawaarijta uga daba tegay.
Taas oo keentay in farxadka kooxdan deegaanada qaar ay ku kala go'doomaan. Horjooge Xasan Warsame Cabdiraxmaan oo argagixisada u taqaanay Jabal wuxuu ahaa horjooge dhib badan ku hayay shacabka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Baxdo oo dhowr mar khawaarijta lagu geystay xasuuq. Horjoogahan waxaa la socday ilaa laba dhagarqabe, waxaana ay sheegeen in u adkeysan waayeen dhibaatada hoodka ku haysatay iyo culayska howlgallada ka socda waddanka.
Anigoo magacayga Xasan Warsame Cabdiraxmaan Aadan ah oo dhinaca Al-Shabaabna lagu yaqaanay Jabal, oo maanta oo baxda oo maaragtay ciidamada maaragtay dowladda aan la jooga, Ilaahay ka mahadsan, oo waxa dhiba aan lii gaarsiinin, oo maaragtay meesha oo saacaddan la yidhaahda saaka oo saacadda maraysa 4:34 ayadoo maraysa ayaa meesha la iigeeyey. Waxa dhiba hadda aan lagu sameeyeyna ma lahan. Walaalahayga ummaddeeda Soomaaliyeed aan la joogaa. Waxaa baaqa ugu diraya ummadda Soomaaliyeed oo laisku dhex diraya oo laisku gumaadaaye. Walaalayaal, anaga gudaheena ayaa laysku qaldayaa. Meesha ma taala diin u dagaalan ee marnabo ma jirta. Waxaa meesha layskugu qaldaaya oo laysku haaya hooyadaada iyo aabbahaada 15 sano aan arkin oo goboladan dhaxal laga celcelinaya oo waddamadiina ugu soo baxday oo meesha Al-Shabaab ugu dhuumalaysanaysa oo maaragtay axwaasha kugu badatay inay iskuga soo baxdaan ayaa maaragtay fariin oo meesha maanta idinku diraya oo lidin qalday oo maskaxdiina maanta macnaha lala wareegay.
Dhallinyarada qaldeen khawaarijta ee isku soo dhiibay ciidanka iyo dadka deegaanka ayaa iyagana ka sheekeeyey waxyaabihii ay la kulmeen intii ay ku joogeen waddadii baadida ahayd.
Marka walaalahay, waxaan leeyahay waxay duurka ku jiraan iska soo baxa, degmada Baxdo isku soo dhiiba. Saasa farin waaya uu dirayaa. Kulley waxa guryaashana waa dhib iyo rafaad ay ka taagan. Unuka duurka haddaan ku jirno faa'iido ma laha. Marka waxaan leeyahay walaalaheen oo meeshan joogo Allaha barakeeyo ayaa gacantoodan ku jirna maanta. Waxa hab yaraatay oo hagajufa xataa looma geysin. Marka waxaan leeyahay dadoo duurka ku jiraan ka soo baxa.
Waxaa isku soo dhiibay ciidamada culummada ee Baxda, deegaanka Baxda. Waxa oona lagu sameeyey ma lahan ilaa hadda, waa nabad qabnaa. Waxaan rajaynaya inaa meesha iska soo baxdin.
Sheekh Muuse oo ka mid ah culimmada degmada Baxdo ayaa sheegay in khawaarijta fursadda keliya ay u bannaan ay tahay inay isku soo dhiibaan ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka.
Al-Shabaab naftooday halaagayaan, cadaabay shaqaysanayaan, adduunkana hoog iyo burburay shaqaysanayaan. Marka nimanka ka soo goostay waa u mahad celinaynaa, waa ku mahadsan tihiin. Wuxuu yidhi nin maasayahan ahaa rag waa kii iscaymiya tala ka ciirta. Marka niman tala ka ciirta way dadka Al-Shabaab jira. Marka ninkii ka soo goostay iscaymiyey waa u mahad celinaynaa.
Dhammaan deegaanada ay ka socdaan howlgallada adag waxaa aad iskugu soo dhiibaya ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka horjoogayaal iyo maleeshiyaad baxsad ah oo naftooda badbaadsanaya. Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka.
Yunis Duraan Cali, wariyahayaga oo warbixintaasi kooxda khawaarijta ah maleeshiyaadkii ka tirsanaa ee isu soo dhiibay nooga diyaariyey, aada ayuu u mahadsan yahay. Aan usoo laabano barnaamijka iyaga Raadraac. Haddaba horjoogayaasha dowladda isku soo dhiibaya tusaale ma u yihiin dhammaadka kooxda khawaarijta ah iyo dagaalka lagula jiro? Sheekh Cali Wajiis ayaa barnaamijka igala qeyb galaya. Sida hordhaca barnaamijka baan idinkula wadaagay. Sheekh Cali, marka hore soo dhawow. Marka xiga, kooxda fursad ayaa la siiyey maleeshiyaadka u dagaalama, ma u muuqdaan kuwo ka faa'iideysanayo fursadda madaxweynaha ee haddii ay soo dhiibaan in la ammaan gelinayo ahayd?
Bismi illah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Sugaal, waa mahadsan tahay, waa su-aal wajiih ah. Marka hore waa inaan ogaanaa dhammaan muslimiin haddaan nahay, nimankan afkaarta ay ku dhisan yihiin ee xagga fahamka diiniga ah waa afkaar qalloocan oo aan faham saxa ee islaamka aan ka turjumayn. Waxayna ku dhisan tahay duminta shantii tiir ee islaamka usoo degay in la ilaaliyo, ama shanta qadiyadood. Waxaa weye diinta lafteeda iyo nafta iyo maalka iyo caqliga iyo cirdiga. Shantiiba xadgudub weyn ayay ku sameeyeen. Sidaa daraaddeed waxaa la isku raacsan yahay, culamada islamka dhan isku raacsan tahay iyo dadka mu'arikhiinta, nimankaanu muddo ay nabigaa sheegay sal allahu alayhi wasalam yadharuuna xiina furqati innaasi, dadku markay iskhilaafaan oo furqa iyo khilaaf abuurmaan ayay kasoo dhex faa'iidaysan, kasoo baxaan, waana mana sii jiraan. Marka nimankan muddo ayay jireen, waxay ku jireen xoog ay leeyihiinna ma ahayn, xigmad ay aaminsan yihiin oo lagu raacsan yahana ma ahayn, Cid ay taageero ka haysteenna ma jirine, waxay ka faa'iideysanayeen habaca dowladnimada iyo dacfiga dowladda iyo khilaafka qabaliga iyo deegaamaysiga iyo danaysiga iyo siyaasadaha isdiidan ku dhisan oo ragaadiyay dalkeena, taasunbay ku dhex jireen. Marka hadda markii dowladda iyo shacabka isla jaan qaadeen oo madaxweyne Xasan khayr Allah siiye uu markuu yimidba himiladiisa number one uu ka dhigay in cadowga khawaarijta dalkan laga xoreeyo, shacabkuna ay markaba ajiibeen, ciidamada qaranka iyo shacabkooda socdaan u dhaqaaqeen. Waad ogtihiin oo hal goob ay ku dagaalameen oo ay xataa dagaal macallin ku galeen ma jirin, marka laga reebo meel qarax ay soo galeen oo hadba ay si dhumaaleysi usoo galeen.
Ma jirin.
Sidaa daraaddeed kaydkoodu ina kayda shaydaana kaana daciifan, walba shaydaana been u sheegay waa daciif oo xusuuskuma taagna. Alla wuxuu leeyahay faama zabadu fayadhabu jufaa waama maa yanfacu naas fayamkuthu fi lard. Yani wuxuu zabadka waxaa la yidhahdaa xoorta iyo waxyaabaha biyaha ka abuurmo xumbooyinka oo iska baaba'aya oo markii hawadu ku dhacdo xataa iska shuuqaaya. Zabadka noocaas alla wuxuu yidhi waa iska baaba'a buu yidhi, isagaa iskii isaga baaba'a. Wa ama maa yanfacu naas, waxaa dadka anfacaya, fayamkuthu fi lard, dhulka kaasaa ku nagaanaya. Marka islaamka dhabta ahaa oo yani ku dhisnay naxariista iyo dacwada iyo alla kacabsiga iyo taqwada iyo ukhuwada iyo dadka loo naxariisto iyo dowladnimada la taageero iyo dadka amni iyo horumar loo sameeyo ayaa hadda alxamdulilahi bilaabanaya. Ewalba ayaga ayaa hankool ku hayay iyo isbaar ku hayay. Marka inay marka soo dhiibaan saddex unbay u qaybsami doonaan sugaalow. Dad awalba diin ay ka ahaaday laakiin fahamka uu ka khaldamay oo markay arkaan wacyigelintuna ay dhegeystaan, culummada warkoodana ay maqlaan, waxna baaraan, jabka soo gaara nimankan ay arkaan ewel ilaa riwaayaday ku noolaayeen. Qaarkood waxaa noqon jiray iyagoo leh ha cabsanina Jibriil iyo Mikaila soo degaayo oo sidii Badar oo kaleeto ugu gargaarayo nabiga ugu gargaarayo noo gargaarayo. Xaggee ay joogaan Jibriil iyo Mikail miyaa usoo degaya dadka dhiigooda ku qabaysanaya? Marka dadkaas waa laga yaabaa in badan oo kamid a inay soo tooba keenaan, sida wiilasha dhalinyarada is soo dhiibeen inay is soo dhiibaan. Naxariista wanaagsan oo la tusay hadda barnaamijkaas baxda ka muuqday oo codsigii madaxweynaha ama amarkii madaxweynaha ahaa oo cafiska uu siiyey bayna ka turjumaysaa. Maanta ragga ugu sarreeya maanta hadday is soo dhiibaan oo ay intay dagaal ka baxaan, process waxay marayaan sharci ah oo ah inay wixii ay ku fasaadiyeen afkaartooda khaldan iyo fahamkooda khaldan, sida hadda madaxweynuhu waxa uu ka sheegay ficlan wadahadalka kama xire, laakiin waxaa shardi ah inay afkaarta ka tanaasulaan oo caqiidadan faasidka oo islaamka ay uga been sheegayaan ay qirtaan inay qaldanaayeen, ummaddana ugu yeeraan inay ummaddu ay ka dhex baxdo, atbaacdooda ugu yeeraan, ayaguna ay ka baxaan. Marka alla wuxuu leeyahay ilaa man taaba waamana, ilaa man taaba waamana wa aslaxa. Marka waxaa la rabaa aladiina taabuu aslaxu wabayanu inay towbo keenaan, hagaajiyaan, caddeeyaan qaladkoodii. Marka dabcan waa la aqbalayaa sida wado madaxweynuhu u sheegay. Marka waxay ku dhammaan doonaan marka qaybtaas inay qayb labaad waxay noqon doonaan qayb marka horeba ay dadka caadiska ku hayeen inta badan kuwaas waaye oo daqdi ay ku hayeen, sida haddaba dhacda gobolladii Hirshabeelle iyo Galmudug markii la galay, in badan oo kamid ah oo dadkaas xoog uga baqay waa kasoo hareen.
Waa kasoo hareen.
In yaraa ku mintidi doonta, kuwaasna masiirkooda wuxuu noqonayaa inay ama jabaan ama halaagsamaan ama goobaha meydaanka gacanta lagu soo dhigo ama uun Ilaahay si kale ugu taliyo insha Allah.
Waaya, iyadoo dagaalku uu socdo lana sii daba joogo horjoogayaasha argagixisada iyo meesha ay ku dambeeyaan kooxda khawaarijta, haddana waxaa la arkayaa, Sheekh Cali, in ay weli ayagoo dhuumaaleysanaya qaadanayaan baad iyo dadka inay handadaan oo ganacsatadii xoogayaan. Arrintaas see looga gaashaaman karaa?
Aada umahadsantahay sugaal, su-aashaas waa wajiih, waana nagu soo noqnoqotaa beryahan oo ganacsatadii ayaa maadaama annaga hadday aad toos noogu xiran yihiin maalin walba munaasabada aan isku aragnaa ayay runtii cabasho badan ka muujiyeen arrintaas. Nimankan dhaqan waxaaba u ah Sayid Mucaawiya radi allahu canhu ayaa warqad wuxuu usoo diray Sayid Cusmaan ibn Cafaan radi allahu canhu intaan la dilin. Markaasu wuxuu yidhi waxaa kugu soo socdo uu yidhi niman qawqaa'iyiina oo mujrimiina oo yuriiduuna wuxuu yidhi alsuldata, yuriiduuna annahba, wuxuu yidhi wasulda, waxay doonayaan in xukun iyo maal ay dhacaan, xoole ay boobaan. Fiiri, Sayid Mucaawiya radi allahu canhu ayaa wuxuu sheegay khaliifatu thalith oo amiir almu'miniin Cuthmaan oo weli nool intaysan dilin. Dhaqankooda laba shay unbuuba ahayba: dadka inay afkaarta diinta intay bedelaan oo fahm cusub keenaan, ilaa wixii hore waa dadku ka dhexeeya, waa lagu qabso, waa lagu xisaabtamaya oo kutubteeda isla noqonaya, inay aayadaha iyo xadiis intay tafsiir qaldan saaraan iyo ta'wiil qaldan inay dadka ku cadaadiyaan oo ay ka dhigaan qoftii ra'yiga hor timaada inay diinta ka hor timid. Sida hadda Axmed Godan oo ragguu laayay oo saaxiibadiisa ahay ra'yi isaga hor yimideen diinuu ka dhigay ra'yigiisa isuu ku laayay.
Waana wada laayay.
Waxaa kaliya oo Ilaahay ka badbaadiyey Sheekh Xasan Daahiro kasoo baxay iyo Sheekh Abu Mansuur oo toos ula dagaalamaba isagu.
Oo ciidankiisa intuu kala baxay gees u baxayoo dagaal 5 sano ay qabta isku hayeen oo meel ay ka galaan ay waayeen, khayr Allah siiyo oo Ilaahay kasoo badbaadiyey, iskana celshar. Marka ra'yigooda iyo diin u ah iyaga. Sidaa daraaddeed taas waa mid. Midda labaadna xooladoon waaye. Waxay rabaan inay dadka dhacaan oo ay baadaan si ay ugu dul noolaadaan. Walidaalika dagaaladii marka culeys lagu saaray Hirshabeelle iyo Galmudug, maadaama ay shabeellooyinka hoose ay meelo badan kamid ay joogaan, xataa Afgooye ay joogaan oo meesha ugu dhow agteeda eriyadeeda beerta Cali Mahdi, halkaasay kasoo carareen. Waxay degeen Ugunji iyo waxay fadhiyaan beerta Cali Mahdi bay fadhiyaan. Markaasay Shabeellada Hoose intay, maadaama weli ay ku leeyihiin goobo ay dadka xukumaan, maalin walba boqolaal dad ah ayay waxay ugu yeerayaan oo dadka suuqda ka ganacsanaya meel yara Ugunji. Dad tegey meelay ku dhuumaalaysanayaan oo ay joogaanba.
oo meelo ay ku dhuumaaleysanayaan
Dad tegay waxay noo sheegeen saf in loogu jiro oo dadka ay leeyihiin 3 bilood, 3 sano horumaris lacaga keena zake oo Bal zake la hormarinayo weligaa ma arko, 2 sano la hormarinayo.
maadaama dagaal ay ku jiraan.
Marka war annagu zakana ma dhiibi karno, lacagna ma haysano, suuqna waa xirmaya, idinkaa dagaal ina geliseen maya. Marka dadkii aaday u baadayaan. Walidaalika waxaan madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda ugu yeerayna, culamada haddaan nahay, in si degdega si dadkan lacagta xooggalay ka qaadanayaan oo boobka ah. Nimaa wuxuu ugu yidhi intay 10 sane waxay aruursan jireen, waxay aruurinayeen lacag ka badanay bishaan Ramadaan kaliya oo soo socotay qaadayaan buu yidhi dadki. Maxaa yeelay ninkii ay ka qaadi jireen $100 maanta waxay ka qaadayaan $2,000 xoog. Dadkii marka dhib badan ay ku hayaan. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ah in cadowgan, yani cantuugada weyn oo cantuuga ku haya dadka, in si deg dega howlgalka Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinkaba lagu sii fido. Laakiin waxaa ugu daran hadda waxaa weeye waa Shabeellada Hoose. Waxaa weeyaan in dhulkan soke oo magaalada u dhow in laga nadiifiyo, magaaladana maarata lafteeda istaraatiijiye amniyo cusubo dadka laftooda inay aysan u nuglaanin waaye, oo ay nimankan waa niman nafkooda gooracgeeda kama waabtee, in ay ka xeeladeystaan oy ka dhudhuuntaan oo kulley waa u hanjabayaan, oo qaarkood waxay noo sheegeen inay basoolo intay ku qabtaan ilay lacagta keen idoo kaasha.
Sheekh Cali, ma laga yaabaa marka in ay xoogaa gaabiska iyo hakadyada ku yimid dagaalka lagula jiray kooxda oo sidii hore dardar aan u ahayn inay kaga faa'iideysanayaan inay ganacsatadii ku fidaan iyo dadkii shalay hanjabaadahooda diiday?
Aada u mahadsanta, axsanta. Ganacsatadu marka hore dowladda ayay u hoggaansameen, waa ku madax tiiriyeen, telefoonada lagama qaban jirin inta dagaalku socda, waa la ogaay oo dagaalku xawli adoo ku socda, laannu dagaalku sidiisaba macnawiyaadka dadka iyo ru'yadooda iyo ayuu bedelaya. Ayagana haziimay dareemayeen, maadaama maalin kasta dhul cusub laga qabsanayo, kuma dhiiran karin dadka xataa inay soo wacaan. Ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeedna guul iyo ictizaaz iyo waxay dareemayeen inay guuleysteen. Sidaa daraaddeed labadii biloodoo hore waa laga nastay. Maalintii dagaalku istaagay oo dhadhaaqu oo yaraaday, waxay dib isu abaabuleen, waxay yani isu tusiyeenba in dagaalkiiba ka dhammaaday. Markaasay bilaabeen dadkii marka inay jaanis u helaan inay kusoo xawli ah inay suuqyadii ugu soo galaan oo ay maaragtay xataa waagii hore si niman dhulka joogaayo uun muddo dheer iska sii noolaanayo wax u qaadayeeno, yani nooc oo nahbi ah, laakiin nahbi macquula ama macquul ma ahan, laakiin nahbi uun iska. Laakiin hadda nahbigoodu, nimaa wuxuu yidhi, yani intay ku yimaadeen waxay ku leeyihiin adoo ganacsigaagu uu yahay 50,000 ama $40,000, $1 milyan ku shaqaystaa ama $2 milyan ku shaqaystaa. Markaasay lacag iskaga dhibsanayaan. Waxaa laga yaabaa lacagta yareed ku shaqaysanaysa 50,000 inay 30,000 oo kamid ay kaa qaataan, xoog kaga qaataan. Marka runtii dadka cadaabay ku jiraan. Sidaa daraaddeed waa in gurmad degdega ummadda loo sameeyaa oo meelaha ay kasoo gaaraan suuqyada ganacsiga ay ummadda ku cadaabayaan, xoolada ku boobayaan, iyo magaaladan Xamar oo albaab kasta iyo goob kastoo ganacsi iyo ganacsado kasta ay yani system inta u samaysteen ay xoog uga qaadanayaan oo meel yaraado Ugunji ay u fadhiyaan, waa in dhulkaasoo dhan si degdega looga xoreeyo.
lugta Loo mariya.
Lugta loo mariyo.
Maxaa la gudboon marka ganacsatada ay soo wacayaan oo soo raadinayaan taleefanadooda oo shalay dhagaha ka fureystay, maantana hanjabaadaha iyo cabsigelinta ay ku hayaan weli?
Walaa ganacsatada anagoo og inay dhib badan ka marayaan oo culaysyo badan ay dul saaran yihiin, haddana cadowgan lacagta la siinayo waa lacag adiga lagugu dilaayo, walaalaha lagugu dilaayo, dalkaaga lagu zaczaca lagu gelinaayo, diintii lagu taxriifinayo, lagula dagaalamayo.
Oo Maanta ganacsiga yar oo ay haysatay berri aa ku waayi kartid noloshaada.
Ha, marka Ganacsatada marka waxaan leenahay inay lacagtaas aysan hal shilin siin, waana xaaraan. Culimmaduna ifta aan waa isku raacda inaan khawaarij lacag la sii karin, waa ogtihiin. Marka dowladduna go'aan adag ay ka soo saartay. Marka ganacsatada waxaa laga rabaa inay si uun uga xeeladeystaan nimankan, insha Allah malafkooda Madaxweyne Xasan Sheekh asagaa soo afjari doona maran dheereyne. Anugu waxaan idhahdaa 3 bilood isbaro aala Yaasir, nabiga dhihi jiray markii la cadaabayo reer maaragtay Yaasir, sabrow dhihi jiray, insha Allah waa laga bixi doonaa. Marka waxa waaye.
3 bilood, 4 bilood, 5 bilood oo soo socota Ilaahay faraj furaya sanadka intuusan dhammaanay. Ganacsatada waxaan leeyahay, yaan Xoolaha leedihiin iyo sii cumri dheeraynin.
Dulqaad ha muujiyaan.
Argixisade u diida, ka dhuunta, ka baxsada, si uun uga xeelaasta.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Cali Wajiis. Waa kuusoo laabanaya barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan, daawadayaal. Maanta dunida waxaa looga dabaaldegayay 8-da Maarso, maalinta haweenweynaha adduunka ku beegneyd. Soomaaliya marka loo eego, munaasabado waaweyn iyo xusuus lagu weyneynayo maalinta dumarka ee 8-da Maarso ayaa ka dhacay. Sidoo kaleeto waxaa munaasabadaha soo boodayay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo iyadu kaalin mugle ka qaadanaysay sidii loo muujin lahaa kaalinta dumarka Soomaaliyeed iyo 8-da Maarso. Sidoo kale munaasabadahaas waxaa iyana xusayay maalintan ururada iyo xarumaha ka shaqeeya arrimaha haweenka, haddii aan lahayd horumarintooda iyo badqabka dumarka iyo la socodkoodaba. Haddaba Fartuun Saqaawe oo ah agaasimaha xarunta awoodsiinta haweenka ee Libin ayaa qadka Skype-ka toos ugu jirta haatan oo barnaamijka nagala qaybgalaysa dalka UK. Fartuun, soo dhawow. Marka Fartuun, haddaad imaqasho, soo dhawow. Seed ii maqashaa marka hore? Fartuun Saqaawe waa ku laabanaynaa iyo maalinta 8-da iyo xuskeeda waa ku laabanaynaa. Sheekh Cali ayaan kusoo laabanayaa. Sheekh Cali, culimada Soomaaliyeed dagaalka khawaarijta lagula jiro marka loo eego taniyo markii shirka culimada uu soo gabagaboobay, ma moodaa in hakad ama ku yimid sidoo kale baraarujintii iyo wacyigelintii bulshada iyo kaalintii aad dagaalka lagula jiro kooxda ku garab taagnaydeen, kuwa qoriga sita ee dowladda ee dagaalka ku jira iyo dadka deegaanada ee sugeeyey?
Waa mahadsan tahay. Horta sidaad og tahay, shirka culummada waxaa horta door weyn qaatay wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta, khayr Allah siiyo wasiir Robow. Shirka culimmadana guud waatuu qabtay oo madaxtooyadu ay abaabushay runtii, madaxweynuhuna juhdi badan uu ku bixiyey iyo ra-iisul wasaaruhuba. Shirkaas si wanaagsan buu ku dhammaaday. Culimmaduna waatay fatwo ka soo saareen caama in khawaarijtaas dalka laga sifeeyo, kii aan tooba keenina maaragtay in maarata la qamciya ay waajib tahay, maadaama fasaad ay ku dhisan yihiin iyo cadaabid cadaab ummadda ay ku hayaan, dowladdana in lagu garab istaago shacban ay culimmadu iftoodeen. Waxaa kaloo barbar socday runtii, wasiir Robow wuxuu sameeyey dagaaladu intaysan bilaaban ka horba wuxuu la bilaabay, isagoo la kaashanaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, rag culimo ah oo dhalinyaro ah oo iyo culimo rag dhexba isugu jira oo yacni wacyigelin toos ah sameeya kuna dhiirada inay mawaaqifta, maadaama culamada inta badan culamada waaweyn oo gurubo saaxiibadana kaliya hadli jiray in yaroo koobana, culamada intooda badan maadaama aysan mawduucan saas uga hadlayn, wasiirku wuxuu ku guuleystay inuu dad culamo ah oo dhalinyaro ah oo aqoontooda aad u sareyso, akaademiyiina, ninka ugu yar oo haysto jaamacadda weliba u badan master degree u badan iyo doctora, xataa qaarkood PhD haystaan oo ilaa sideed kamida, 10 kamida ay haystaan taqriiban doctora, inta kaleetana ay master iyo baaj yihiin, ayuu xulay oo ilaa 40 gaaraya runtii, oo hadda si dardara u wada, qaarkoodna aad ku aragteen TV-yaasha iyo idaacadaha ay kugu yimaadeen, inkastoo kulligood aysan wada howlgelin oo weli maaragtay aysan sidii loo baahnaa.
Maxay ka shaqeynayaan marka raggaas?
Waxay ka shaqeynayaan wacyigelinta, inay qaarkood ay gobollada aadaan, degmooyinka ay tagaan, laga qabtay maaragtay ay tagaan, ciidamada u tagaan, TV-yaasha qaranka xataa ay yimaadeen qaarkood.
goobaha howlgallada ciidamadu ay ka wadaan
Waa aragtay rag badan oo kamid ah in halkan kugu yimaadeen, barnaamijyo joogta halkan ka bixiyaan. Wuxuu kaloo hadda wadaa wasiirku in masaajidda degmooyin 17-ka degmooyin Xamar jawaamicda ku taal xataa in khudbooyinka nimanka halidigooda rag culamada ku dhiirada maraan dhaareen ay bilaabi doonaan khudbooyinkaas. Nimankan waxaa weye, waxaa la yidhi balaayo qoobka maarata lagu baxshaa. Haddaan lagu dhiiran in xaqa la caddeeyo oo qof walba ajarkeeda waa qoranya, qofka soo hormaraysana ma jirto. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastakhiruuna ilahi subxana wataala. Marka culummada marka meel kastay joogto runtii waxaan wasiirkana waa ku hambalyaynaya, wasiir Robow. Wasaaraddaas markuu yimid si kaleu ka dhigay, yani wasaaradda shaqaysa, active ah, culimmadina abaabusha, shirar waaweyn ay qabatay. Shirkii ka horreeyey wasiirada maamul goboleedyada loo qabtay baa ka horreeyay, isagona madaxweynuhu uu ka qayb galay soo gebagabayntiisa. Kii culummada Soomaaliyeed oo dhan kulmiyey, 300 oo caalim ka badan isku timid, wax sahlan ma aha runtii. Intii yaraduu jooga wasaaraddaas culummadii Soomaaliyeed oo uu isku xiray, haddana golihii ayuu process garaynayaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isla wadaan, culummada marjac u noqon lahaa. Marka Barnaamijkaas marka meel fiican buu runtii hadda marayaa, wacyigelintaas waana socotaa. Haddii dee dowrka culummadu aysan qaadan dowrkooda wacyigelintana, waxa waaye ayaguna waa dembaabayaan, cadowgana laga adkaan maayo. Maxaa yeelay ayagu waxa weeyaan sida Ilahay Qur-aanka u sheegay, ulul amriga ayaaba la yidhi alculamaau walumaraa. Marka waaba qayb ka midaba dadka talada ay ka mid yihiin culummadu.
Waayahay, deegaanada laga xoreeyey kooxda xaalado bani aadanimo ayaa loogu tagay oo ka jira meesha, oo wax adeeg bulsho ama haysan dadku meelaha kooxda khawaarijta ah laga xoreeyey. Welina xaaladihii ayay dadku sii wajahayaan. Haddii lagu kor dagaalamay, xaalado abaareed dalka uu ku jiro, weli waxaa la dareemayaa kuleel iyo bishii Ramadaanna imaatay. Maxaa taakula iyo garab istaag ah oo ay dadkaasi u baahan yihiin? Dadkiin culimo Soomaaliyeed aad tihiin, wacyigelinta qeyb ma uga darteen in ay dadkaasi gurmad iyo kaalmo ay helaan?
Aada umahadsantahay Sugaal. Runtii arrintaas waa arrin issue qaran ah ama maaragtay barnaamij heer qaran ah oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dadka waaweyn ee dowladda ugu sarreeya o dhan ay ihtimaam badan ay siinayaan. Waana socdaa barnaamijkaas xasilinta la yiraahdo iyo maaragtay dib u soo nooleynta deegaanadii ay nimanka khawaarijta la degeen dhowr iyo toban sano ay dul saaraayeen. Barnaamijkaasu si xowli ayuu u socdaa. Waxaana hadda intiisa badan gacanta ku haysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaarada kaleeto macni ah kulligood. Dabcan wuxuu leeyahay qayb dib u heshiisiinada wasaaradda arrimaha guduhu ay toos iyo qayb maamullo iyo consults in loo sameeyo iyadoo la kaashanaysa maamul goboleedyada. Wasaaraddaas inta badan hawsha iskale. Waxaa kaloo kule dowr wasaaradda kale ka mid tahay caafimaadkii, in rugaha caafimaadka laga furo, rugaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada waa iskale inay furto, amnigii in ciidamo boolis oo fiican loo sameeyo, amniga la sugo, wasaaradda amniga ayaa iskale iyo taliska booliska. Dowlad goboleedka meel kasta joogana haddee tansiiq baa ka dhexaynayo, iyaduna waa weelkii hoose oo ayadaa la rabaa in gacan la siiyey mashaariicda ay soo qadimato. Annaga culamada Soomaliya haddaan nahay, laba kaalimood oo aada u weyn ayaan ku leenahay arrintaas. Kaalinta koobaad waa wacyigelinta, hadda waa socotaa saan idin sheegaya. Kulligeennana deegaanada ee la xoreeyey bisha Ramadaan insha Allah rag badan oo culamaha tegi doona, meesha kusoo soomi doonaba, maadaama bil barakaysan ay tahay, in aathaartii nimanka khawaarijta meesha laga saaro, dadka ukhuwada iimaaniga ahayd iyo maxabadii iyo isdhexgalkii iyo ee la sameeyo. Xataa khilaafaadkan madhabiga oo maaragtay kana fulana kana magacaha la isu bixbixiyey, ummaddan waa kulligeed waa Ahlusunna Waljamaca. Bilmunaasaba kulligeed waa Ahlusunna Waljamaca. Ummadda Soomaaliyeed kulligood waa waxa weeye Ahlusunna. Sideedaba muslimiinta waxaa loo qaybiya Ahlusunna Waljamaca oo dadka saxan ah iyo khawaarij iyo shiica waayaba, qof kale maba jiraba. Annaga khawaarijna waa kuwaan la dirirayno oo ummadda Soomaaliyeed khawaarij ma aha, shiicana mabana soo garinba. In marka Ahlusunna wada nahay, sidaa daraaddeed in madaahibtan hoose ama duruqu suufiyada ama salafiyada ama akhwaana ama tabliiqa ama magacaha aan la baxbaxnay waa inaysan khilaafaadka dhexdaan aysan sii horin. Waa in yani midnimada islaamnimada iyo muslimnimada in la ilaaliyo waayo. Taasna runtii wasiirkuna waa ku shaqeeya, khayr Allah siiyo, iyo culimmadu waa ku wada shaqeeyaan. Oo hadda maanta dadkaas la qoraayo oo wacyigelinta loo qoraayo, wasiirku si wuxuu siman ayuu dhammaan culimmadii ayuu ugala tashaday, liisaska uga qaatay, Soomaaliya oo dhan buu ka dhigay. Maaragtay waa runtii nin aan ikhlaas wixiisu ay ku dhisan yihiin oo aan Ilaahay u taskiin mayno, isagaa naga og, laakiin intaan ku aragnay mas-uul heerkaas daacad u ah, heerkaas mutawaadic u ah, heerkaas yani u xambaarsan risaaladii dowladdii uu ka mid ahay, heerkaas u ixtiraamayo, uga dambeeyo, oo markasta culimada ku tawjiihinayo in khilaafaadkana meel layska dhigo, khawaarijtana loo soo wada jeesto dagaalkeeda, daacada awliyaa ulumuur, madaxda qaranka in la jeclaado oo la adeeco oo dadka la baro inay dadka madaxda la adeecana, dadka in diin ahaan loo baro. Marka mashruucaas marka waa guulaysan doona jaanibkaas. Jaanibka labaadna oo wacyigelinta kasoo harana waa dhinaca khayriga ah, inaan ganacsatada iyo hay-adka khayriga ah oo annaga aad noogu xiran inaan ku boorino inay bisha Ramadaan ay iftaaru saa'im ka sameeyaan deegaanadaas oo dadka masaakiinta oo jooga ay xisaab u sameeyaan.
Waay, waa mahadsan tahay Sheekh Cali, kugu soo laabanaya. Markaan Skype-ka ayaan u laabanaya. Fartuun Saqaawe oo ah agaasimaha xarunta awoodsiinta haweenka ee Libin ayaa qadka Skype-ka ku jirta. Libin wuxuu u dhaqdhaqaaqaa arrimaha ama ka shaqeeya arrimaha haweenka. 8-da Maarso maanta xuskeedii, ururka aad agaasimaha ka tahay, Fartuuney, maxaad nooga sheegi kartaa dadaaladii ay ugu talagaleen in ay kaga qayb qaataan weyneynta munaasabadan?
Sugaal, aada u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, dhammaan haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waana idinkugu hambalyeynayaa maalintan baaxadda weyn ee loogu talagalay inaan isku xusuusino caqabadahan hortaagan, isla markaana kusoo saarna xalkii aan uga gudbi lahayn caqabadahaasi.
Ka Libin ahaan maanta runtii si weynaan u dabaaldegnay. Waxaanan ku dabaaldegnay inaan haweenka Soomaaliyeed u soo gudbinay wacyigelin, dhiirigelin iyo weliba xusuusin caqabadaha hor yaalla iyo howlaha laga rabo inay qabtaan oo ay dhexda u xirtaan. Sidaasaan innaga maanta u dabaaldegnay.
Maanta xuska sanadkan waxaa halkudhig looga dhigay haweenka iyo arrimaha tiknolojiyada. Sidee bay kula tahay in haweenka Soomaaliyeed ay ula jaan qaadi karaan arrintaas?
Horta tiknolojiyada markii la yiraahdo waxay lafdhabar u tahay nolosha maanta socota iyo kala hagista adduunka oo dhan. Haweenkana maadaama aan rabno inay waxaasi iyo halgankaas socdaa ay lafdhabar u noqdaan, dadaalkooda iyo kartidoodana kasoo dhex muuqdo, xaqa ay ku leeyihiinna ay kasoo goostaan, aaday muhiim ugu tahay inay tiknolojiyada dunida ka socotaa la jaan qaadaan. Haweenka Soomaaliyeed iyo sida ay ula jaan qaadi karaanna waa in aqoonta tiknolojiyada la dhisaa, dadka aqoontaasi ku taxalluqa ee aqoonta u lehna ay dumarka ka caawiyaan inay heer ka gaaraan kana soo dhex muuqdaan, doorkooda iyo fahamka tiknolojiyadana aada loo dhiso.
Jirtay dadaaladan haweenka lagu horumarinayo, maxaa nooga sheegi kartaa eedoo fursadan ka faa'iideysanaya caqabadaha ugu waaweyn ee maanta haweenka Soomaaliyeed horyaala?
Marka la yidhaahdo caqabadaha haweenka Soomaaliyeed horyaala, ma ahan kuwo aan tiro kusoo koobi karno, ciiddaas way ka badan yihiin oo dhan walba bulshadii caqabad baa hortaala. Laakiin caqabadaha ugu waaweyni waa kuwa maanta ka horyaala waxbarashada, kuwa ka horyaala sharciga, kuwa ka horyaala hoggaanka iyo talada dalka si guud uga horyaala. Waana sabab ka mida sababaha aan u taagannahay een u shaqaynayna een u rabna inay haweenka xaqooda iyo doorkoodaba helaan.
Soomaaliyeed marka loo eego horumarka nabadda iyo dhaqaalaha dalkayaga, kaalin intee leeg ayay ku leeyihiin in ay buuxiyaan?
Kaalin weynay ku leeyihiin haweenka markii la yidhaahda nabadda iyo dhaqaalaha. Soomaali maba jiri lahayn haddii aynan haween jirin. Intii dalka burbursanaa awoodihii lagu soo kabtay ee lagu badbaaday ee wax badanoo ummaddan qarribi lahaa looga baxsaday waxay ahayd awoodda haweenka. Marka kaalmaha ay ku leeyihiin dhaqaalaha iyo nabadda waa kuwo aad u waaweyn oo aan la soo koobi karin, laakiin aan is leeyahay weli waxbaa ka dhiman inay soo muuqdaan oo awoodeennii weli waxbaa kaydsan.
Fartuun, dowladda Soomaaliya waxa ay ku howlan tahay mashaariic iyo siyaasado lagu horumarinayo haweenka ee laguna dhowrayo xuquuqdooda, sida sharciga jinsiga oo gacanta lagu hayo iyo kuwo kale. Sidee u aragtaan dadaaladaasi dowladdu ay ku bixinayso in ay doorkii haweenka dhammaystiraan si ay ayana u qaataan kaalintooda iyo garab istaagga dowladnimada?
Horta marka haween la yidhaahdo, haweenku waxay ka mid yihiin muwaadiniinta dalka ku nool ee xaqa u leh inay nabadgelyo ku noolaadaan, xuquuqdooda sharciyo ilaaliyo iyo kala dambeynna ay helaan. Dowladda Soomaaliya dadaalada ay wado ee ku taxalluqa haweenka iyo xuquuqdooda iyo nabadgelyeyntooda, annaga ka Libin ahaan waxaan u aragnaa inay tahay wax muhiim ah, waanan soo dhawaynaynaa, waxaanan leenahay waajibkiinnii oo aad garateen kuna taagan tihiin aad ku howlgasheen.
Inta marka loo eego ee haweenka, Libin ururkan seebuu u maraa qaabka dumarka Soomaaliyeed ay u wada dhowri karaan xuquuqdooda?
Dumarka Soomaaliyeed inay xuquuqdooda wada dhowraan, su-aashaa waxaan u gartay in iyaga dhexdooda ay xuquuqdooda dhowraan. Ahdaafteena ugu waaweyn ayay ka mid tahay in dumarka iyaga dhexdooda ay isgarab siiyaan, ay marka hore iyaga ka shaqeeyaan inay dhisaan aqoontooda, isna garab qabtaan, midba midda kale ay caawiso. Marka Libin iyo ujeedkeeda ayuu ka mid yahayba inay dumarka dhexdooda iyaga xuquuqdooda dhowraan, iyaga xuquuqdooda gartaan, iyagana awoodahooda fahmaan.
Gaari karo hiigsiga caalami ah iyo mid qaran oo ku saabsan horumarinta haweenka iyo ilaalinta xuquuqdoodaba.
Su-aashaadaas iigu celi.
Marka in lagu gaari karo hiigsi caalami ah iyo mid qaran oo ku saabsan horumarinta haweenka iyo in ayaga laftirkooda la ilaaliyo xuquuqda ay leeyihiin.
Hiigsigaasi horta wuxuu ku xiran yahay in wax walba, Soomaalidu waxay dhahdaa quraansho aruurtay bulac waa diidaa, taasoo macnaheedu yahay awoodaha markii la isku geeyo inay wax badan ka soo baxayaan. Haddii la helo iskaashi dowladeed iyo iskaashi haweenka shacabka ahaa, waxaa kasoo bixi kara awood weyn oo xuquuqdii iyo quruxdii iyo wax walba oo haween iyo si guud Soomaali ugu taxalluqa ay kasoo dhex bixi karaan. Marka midowgeennay ku xiran tahay in heerkaas la gaaro.
In isku xir dumarka Soomaaliyeed guud ahaan, kooda siyaasiyiinta ah oo kuraasta haya iyo kan u baahan taageero iyo kan oo dadaalada haatan wada, isku xir intee la-eg ayaa ka dhexeeya ayaad is leedahay maanta marka loo eego maraaxiishii laga soo gudbay iyo halka la marayo?
Runtii marka isbarbardhig la sameeyo xaaladihii laga soo gudbay iyo heerka maanta la taagan yahay, waxaan dhihi karaa waxaan taagannahay heer wanaagsan oo heer kaloo wanaagsan noo horseedi kara. Xiriirka dumarka ay leeyihiin ama isgarabsiintana sidii shalay uu taagnaa maanta wuu ka duwan yahay, oo gabdhaha waxbartay iyo kuwa waxbarashada ku jira iyo kuwa siyaasadda kusoo socda iyo kuwa siyaasiyiinta ahba xiriirkooda sidii hore aad buu uga duwan yahay. Waanan rajaynaynaa inaan soo dhisno oon weliba usoo bandhigno dadka intooda kalene in dumarku iscaawiyaane, dumarku way islu gooyaan ay meesha ka baxdo.
Adoo fursadan ka faa'iidaysanaya, haweenka Soomaaliyeed ee maantay u dabaaldegayay 8-da Maarso maxaad uga tegaysaa oo fariin, aragti iyo fikira?
Waxaan uga tegayaa oo fariintaydu ay tahay oo aan leeyahay guud ahaan haweenka Soomaaliyeed ha noqdaan kuwa inaga waaweyn, kuwa inala eg iyo weliba jiilka soo koraayo, oo aan leeyahay awooddiinu way ballaaran tahay, awooddiinu aaday u xoog badan tahay, aqligiinu dunida wax badan buu ka bedeli karaa. Ee aan aqoonteenna dhisno, maskaxdeennana kobcino, awoodeennana intaan ku kalsoonaano aan codkeenna bannaanka la imaano oon dhahno sidaas iyo sidaasay wax ku socon karaan, halkaa ha lagu soxo, talada dalkana aan qayb ka noqono.
Agaasimaha ururka u dhaqdhaqaaqa haweenka ee Libin ayay ahayd. 8-da Maarso iyo ahmiyadda maanta haweenka Soomaaliyeed wax xambaarsaneed ayay nooga hadlaysay. Aad ayay u mahadsan tahay. Qadka Skype-ka ayayna barnaamijka uga qaybgalaysay. Aan usoo laabto stuudiyaha iyo martida caawa ee barnaamijka Raadraac oo aan qeybihiisii dambe marayno. Sheekh Cali, marka lasoo dhawow, dadaalada socda iyo dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ah, dagaalkan tan iyo markii dib uu u bilowday iyo hanka iyo dadaalada la bixiyey marka loo eego, halkii loo socday ma la gaara ayaad is leedahay?
Sugaal, waa mahadsan tahay. Dagaalku maraaxil badan buu maraa sidiisaba. Marxaladiisa koowaad waana marxaladda ugu muhiimsan, waa tan koowaad waaye. Laba guuloodo waaweyn baa la gaaray. Mid waxa waaye go'aanka taariikhiga madaxweynuhu horseeday oo kacay ee dalku uu gaaray dowlad ahaan iyo shacab ahaan. Go'aankaas in laysla qaato ee weliba haddana laysla jaan qaado deegaano aada u waasica oo yani ka badan 500 oo kilomitr
iyo wixii la filayeyba.
Yani in dhulkii laga sifeeyo, oo hadda maanta laba maamul goboleed wax yaroo 5% aan dhamayn maanta gebagabadeeda ay ka dhiman tahay. Horta waa guul weyn oo la gaaray waaye. Guusha labaadoo la gaarayna waxaa waaye waa guul macnawi ahoo taas waa tii maadigee ah, in culimmadii Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladdii oo isku duuban iyo shacabkii oo dabcan kasii dambeeya ay go'aan inay dagaalkaas ay wada galaan, culimmaduna iftooto. Runtii waa mowqifka ugu weyn waaye, maadaama dagaalka walba diin, magac diinad uu ku socdo, qalad uu ku socdo. Marka taas waa lagu guuleysta. Laakiin xagga technical marka la yidhaahdo dagaalka, waxaan isleeyahay 40% ayaa hadda la maraa masaaxada, haddii masaaxa juqraafiya laga dhigo. 60% kaleetana insha Allah waa loo socdaa, waana laga guuleysan doonaa.
Waaya, dhowaan wasaaradda awqaafta arrimaha diinta waxay guddi kala shaqeeya shirkadaha duulimaadyada arrimaha xajka. Maadaama horey aad usoo maamushaan, guddoomiye ayaad urur noocaas uga soo noqotay, sideed u aragtaan culimada guddigaas iyo dhismihiisa soo baxay?
Runtii aad mahadsantahay, Sugaal. Guddiga xajka iyo shirkadaha dadka xajisiin doona maamulaya ama isku duwaaya ama hubinaya, systemna u sameynaya, cadaaladu ku dhisan tahay, wasiirka oo soo saaray 2 cisho ka hor, runtii waa la sugaya. Mawsimkan xajka waa la joogaa. Anigoo maadaama xajkii ugu dambeeyey oo si caadi loo xajiyo, Oo koronayaashii ka horreeyey xajkii 19 20, anigu guddigii saasoo kale wasaaradda dhista guddoomiye ka ahay, rag culamaana waa ay gula jireen iyo wasaaradda lafteeda xubno ka socday. Waxa waaye dadku inay ogaadaan loo baahan yahay guddigaas muxuu qabtaa. Guddigaasu shaqo aada u muhiim u qabtaa. Haddana wasiirku wuxuu u xulay dad aada u qiimo badan oo runtii 9 qofood oo loo qaateen ah oo dhinac kasta ka miisaaman xagga dadka Soomaaliyeed oo qaabka hadda beryahan wax loo qaybsanayo curfigu isaga dararsaday waa ka miisaamantaha 100%. Xagga madaarista fikriga oo culummadu waxay ka kooban tahay laba madraso waaweyn, madrasatu saxawaat alislaamiya, madrasatu duruq asuufiya, labadina waa laga miisaamay, inkastoo dhinaca dariiqada ay u badan yihiin oo ragga ugu sarreeya waaweyn oo dhan oo Sheekh Cali Dheere oo sheikha ugu weyna iyo agaasimaha guud laftiisa guddiga guddoomiye iyo nin kaloo le Rakeyro iyo ragga ugu waaweyn oo wasaaradda tirarka u ah oo dhinacaas maarata culimmadeena hore suufiyada ka wada tirsan ay hoggaan u yihiin, haddana waa wada taageersanna kulligeenna. Marka dhinaca kaleeto dhinacaas waa laga akhriyey. Dhinaca kale dad wada aqoon-yahana waayo oo culamo iyo aqoon-yahan sarsare oo kasoo bixi kara mas-uuliyaddaas.
Kasoo bixi kara kaalinta.
Sidaa daraaddeed horta wasiirka ugu hambalyaynaynaa runtii inuu tallaabtaas qaado xilligan mawsimkaas. Shaqada ay qabanayaan dadka Soomaaliya haddaan wax yar u bidhaamiyo, shirkadaha xajka dadka u qaadaya iyo ajensiyaasha waaweyn leh ama yani shirkadaha waaweyn qaarkood diyaarado badan ay diyaarado ay leeyihiin ayay criteria u sameynayaan dadka mudan inay qaadaan iyo capacitykooda. Markaasaa A B C D laga dhigaa. Annagu waagii saasaan sameynay, shirkado A ah oo waaweyn oo hotelo waaweyn u kiraysan yihiin oo wax badan xaj ka soo shaqeeyey oo qaarkood diyaarada ay leeyihiin, A ayay noqdaan inta badan, kuwo kaloo B ah ku xiga, si ilaa meesha ugu dambaysa si cadaalad loo dareemo. Qodobka labaadna waxaa waaye in ay xajka dhaqaale ayay ka qaban doonaan yar oo serviceka loogu talagalay bicsada xajka iyo wixii lamida. Marka taasna inay si ammaana ugu hayaan iyo in xajka bicsadii xajka wasiirka uu horkici doonaa tegi doonee xajka inta uu socdo mawsimka haddana inay maamulaan khadamaadka xajiyada u fududeeyaan.
Waaya Shacali, mar kasta oo waqtiyo ka hor lasii magacaabo guddiyo kala shaqeeya duulimaadyada arrimaha xajka ee wasaaradda, waxaa la arkaa in dhaqaalaha lagu bixinayo xajka ama dadka Soomaaliyeed ay fursadaas uga faa'iideysanayaan inuu kor usii kacayo sanadba sanad ka dambe. Maxaa iska bedeli doonaa is leedahay sanadadii lasoo dhaafo aada aragtiyo badan iyo afkaar kala duwan looga qaylo dhaamanayo dhaqaalaha lagu bixinayo xajka?
Horta generally adduunka dhaqaaluhu iyo takaaliifta nolosha koray u socotaa, wax hoos soo dega ma jiraan. Xajka dhaqaalaha ku baxa ee qofka xaajiga laga qaado dhowr meelood buu ku baxaa. Qaybta ugu badan waxay ku baxdaa tikidkiisa isaga oo diyaaradda ku raacayo. Qaybta labaadna waxay ku baxdaa hoteelada uu degayo. Qaybta saddexaadna waxay ku baxdaa teendhooyinka uu degi doono intuu xajka ku jiro oo dowladda Sacuudiga ayaa qaadanaysa, maadaama shirkado Sacuudiga ay teendhooyinkaas leeyihiin. Qaybta afraadna waa isgaarsiinta iyo waxay ku baxdaa dhaqdhaqaaqa oo basaskay ku baxdaa. Qaybta shanaadna waxay ku baxdaa noloshiisa isagoo isaga isdibaraaya. Horta guud ahaan intaasaa kharashkaas saas u baxaa. Qayb waxaa jirta lixaad oo ah serviceka wasaaraddu ay samaynayso, kharash yaroo looga qaadaa jira isagan. Marka waxaa normal ah marka kharashkaas hadii la isku dardaro alaaba inuu u dhexeeyo 3000 ilaa 4000, waana sicirka hadda adduunku u badan yahayba. Annaga sanadkeena waxaan isku dayna inaan aad u xakameyno shirkadaha diyaaradaha, xataa waa ku pressure gareyna inay kharashka xooga dhimaan. Marka 3000 iyo waxaan umaleynaa taqriiban 200 iyo 400 wax ma aqaan. Sanadkaana waxaa dhici karta inuusan horta xuduudihii uusan dhaafin. Waxaa jira waddamada qaarkood, waddamada dhaqaalaha haysta way kabaan xajka.
Ugu dambeyn, adoo soo koobaya, waqtigu aada noo kulaalaya awgood, ma waxaa jira dulduleele culimada u arkaan guddigaasi in xulistiisa hal dhinac in laga keenay? Adoo soo koobaya jawaabtaada.
War waxaa jiray shalay soo galay maarata media, warbaahinta soo galay oo maarata wasaaradda dhexdeeda mas-uuliyiinteeda xoogoo yar soo tafaahumahay. Arrintaasna saan maqalnay waa la xaliyey. Ra-iisul wasaaraha khayr alla siiyey, maadaama wasaaradda hoos timaado isaga iyo dad kale oo xildhibaano iyo akhyaaraha ku baxayo, waa la xaliyey. Nidaam ahaanna asalba waxaa iskale hawshaas dastuuriyan iyo nidaam ahaanba wasiirka iskale, waana lagu in lagu xurmeeyana mudan. Taasna waa wasaaradda dhexdeeda hadda wax ka jira ma jiraan. Waxaa kaloo jira dad culimo ah oo iyaga laftooda si khaldan wasiirka meelo uga hadlay si aan munaasab ahayn oo maqaamkiisa aan u qalmin. Taasna waxba anagu culimada haddaan ka soo qaadi mayno. Waxaan u arkaynaa dad iska hoose oo aan hadda saameyn badan ku lahayn ra'yul caamka ee shacabkaan ku lahayn. Wasaaraddaas maqaamka iyo wasiirkaas iyo dowladda Soomaaliya maanta diinta ay mas-uuliyadda u sidana wax dhaawacaya ma aha arrintaas.
Aada u mahadsan tahay Sheekh Wajiis oo barnaamijka Raadraac igala qaybgalayay arrimahaas xajka xulistiisa iyo maaragtay aragtiyaha Isdiidan ee baryahan ka cusub waa iyo guddigaas. Waxaan barnaamijyadeeda dambe ayaan, haddii Allah awooda sare leh ogolaano, ku lafaguri doonaa. Waqtiga intaas ayuu inoo saamaxay ama uu inoo siiyey. Barnaamijkii Raadraac ayaan intaas noogu dhan. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo tiimkii martida barnaamijka igu ahaa. Tan iyo intaan barnaamij ka lamida ku kulmayno, saaxiibayaal, dhammaanteen oo isku duuman, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.